Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacalada ka joogtaa, waxaa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, ade iyo ajuuraanba. Soo dhawaada barnaamijka, aada u sheergaraya, beerbeer gaarsiiya. Adkaatay, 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 adkaatay. Dhan aysan lahayn ma loo dhigay, uu yiri ninkii, dhan aysan lahayn ma loo dhigay. Waayahay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno bal raggan inaan ishoga tusaalayno, ama sida anigu maskaxdayda yar aan raggan ka arkay maanta inaan ka hadlo. Horta odayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa waa kaas ilma adeersada in adeerkiis buu hoosta ka galay. Mahad Salaadow, maxaad ka leedahay? Fashil u taagaya. Sheekh Shariif oo dacwo ah oo ku dacwooday 82dii oday ee isugu timid magaalada Muqdisho, saldanadihii dee Muqdisho isugu yimid buu ku dacwooday si dadban. Baahane oo calaacalay oo cabaad ka dhex jeediyey madashii caleemasaarka boqorka, maxaa la yidhahdaa, ugaaska beerweynta Murursade. Hambalyaan leeyahay ugaaska, aad baan ugu soo hambalyeynayaa, maasha Allah. Laakiin wixii kasoo dhex baxay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta gogoshu waxay ahayd gogol caleemasaar oo suldaan ugaas Murursade lagu caleemasaarayay oo ay isugu yimaadeen saldanadaha Soomaaliyeed. Saldanadaha mataqaanaa adigu? Marka saldanad la yirahdo, waa boqorada, waa imaamada, waa garaadyada, waa wabarada, waa maxaa la yidhahdaa, isimada. Waa wax naga xoog weyn, awood weyn waaye. Waa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, waa tiirkii ugu weynaa shacabka Soomaaliyeed ayaa isu yimid, maasha Allah. Saldanadahaasoo dhan, maadaama anigu aan saldanad ka soo jeedo, waxaan leeyahay hambalyo, waa laidin salaamayaa, halkaan aan idinka salaamaya. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan hambalyo halkaan uga diro ugaaska cusub ee beesha Murursade loo doortay ayaan waxaan leeyahay isagana halkan hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 wax ka hooseeya ma laha. Laakiin waxaan rabaa inaan wixii aan anigu kala soo dhex baxay bal aan idiin sheego, aan idin tusiyo. Meeshaas waxaan kala soo dhex baxay, inkastoo markii hore la yidhi siyaasaddu way ka reeban tahay, ninkan uu iscelin waayey, Baahane waa iscelin waayey. Dee meeshana wuxuu u yimid, qofku wuxuu u yimid isagu saldanadaas iyo saldanadahaas may ahaynine, ujeedka uu u yimid waxay ahayd inuu ka dhex baroorto meesha, maadaama uu fiktan nin dhibana ah oo dhiban uu yahay, inuu meesha ka dhex baroorto bay ahayd. Waayahay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi: aniga waa la isoo diray ee ragga saaxiibada kelmada ay dhaheen gudbi aan gudbinayo. Waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu ma hadlin, tuuqna ma dhihin, laakiin in adeerkiisa uu kaamiradu qabatay isagoo guntiga ugu jira oo qosol dee rakaadaya, ninkii lahaa car waa ninkii qoriga faraanka jibilaamaha Salaad oo hoosta ka galay. Kaa halkaa inaga dhig. Isagu waa nin cabsaday oo reerkiisii iyo qabiilkiisii iyo ninkii uu isagu in adeerkiisa ahaa buu hoosta kaga dhintay. Laakiin labada nin baan rabaa inaan ka hadlo marka u horeysa, waa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Baahane. Waayahay, Baahane waa hadlay, calooshiisu ku hadlay. Wuxuu yidhi xataa fiiri, sheergaraya shaashada garaaca, xataa no respect. Fiiri, saldanadaha meesha yimid iyo ugaaska xataa uma hambalyo, qofna ma salaamin. Waxbaa meelaha lasoo marmaraa, dadkaa la salaamaa, ugaaska la caleema saarayay baa la salaamaa, khudbadda halkaasaa laga soo bilaabaa, laakiin si toosa ayuu dhexda uga soo dhacay. Qaw soo socday, war dhexduu kaga dhacay. Hadalkiisa wuxuu ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Xamse iyo saaxiibkiis, saaxiibkii Xamse iyo odaygiisa waxaa u hadhay 19 maalmood iyo 6 saacadood. Gabadh meesha joogtay baa qaylisoo tiri: waad saxan tahay, waan ogahay inaan damiirkiina iyo qalbigiina ka dhex hadlay, buu yidhi, laakiin waxaad moodaa inaad dib u dhac cad samaynaysaa. Isagoo wuxuu waday markaas, wuxuu islahaa dadka meesha yimid gubaabi, emotional samee, ha kugu raacaan in Xamar lagu dagaalamo. Ninkan marka cuqdada haysa waxay tahay waa mid isagu isgeliyey, waa shaqeeyey, waa dadaalay, madaxweynihiisibuu tuuray, kursigiisibuu iska tuuray, dowladdiisibuu kala tuuray, wax walbuu iska haleeyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud abaalaay buu ku noqday, madaxuu ka gooyey, madaxuu ka aslay.
Madaxuu ka ballaariyey. Dhibaatadana haysa Mr. Afqalooc Baahane, odayga oo afka halkan kaga yaalo, Baahane Afqalooc, dhibaatadaasa isaga haysata, calooshiisuuna ka hadlay. Ra-iisul wasaare Xamsa ka daba qaatay, bud ka daba qaatay, wuxuu yidhi war la qabo xiise ma leh. Waa la hadlay, waa la buuqay, waa la buuqay. Dee war la qabo xiise male. Waxa inaad cabaadayso, ooyeyso, balanbalayso, warkaaga waa la qabaa camal. Dadka dhan Soomaaliya dhan waa ogtahay, war la qaba xiise male. Laakiin hadday saacadi kaa halowdo, waa la suuqiyaa. Iyo saacaddu meesha kaaga fadhiyo. Waa dhirbaaxo siyaasadeed, hadal siyaasadeed kii ugu adkaa oo qof bini'aadana lagula hadlo. Haddii qof bini'aadana lala hadlayo ayaa lagula hadlay. Gabdhaha dhexdooda dhirbaaxa lagu dhirbaaxda. Adiga waxaad u taqaanaa oo kaliya in gacanteeda aan qaatay indhaha kaa dhirbaaxa maaha. Hadal kala goysyada kala gooyuu ku dhuftay. Waayahay, odaygii Sheekh Shariif ahaa ayaa hadlay. Odaygii Sheekh Shariif ahaa ayaa hadlay. Wuxuu yidhi annagu waa daalnay, dalkan iyo dadkanna badbaaday rabaan, maadaama aad dadkii dalka ugu sarreeyey, madaxdii dhaqameedyadii qabiilada aad tihiin, oo idinku aad bulshada Soomaaliyeed aad madaxii laga jirayay aad tihiin iyo barjicii loo noqonayay. Goormay majrac noqday? Markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad lahayd waa Mareexaan, waa bixiha, wallaahi makuuyow ka adagaya, waa siibaa aad lahayd. Aaway nimankan waa jireen? Ma ilowday Sheekh Shariifo? Waad ilowsaneed miya? Of course maad ilowsaneed, laakiin chance aad kula hadasho iyo waxaad uga baahatay may jirin. Xooggaagaad fuuli karta. Maanta xoog iyo xeelad labadaba Sheekh Shariif way kaa guurtay. Xasan Sheekh Maxamuudaa kaa guuriyey, baash waa kaa rariyey, meel dheer kaa geeyey. Wuxuu yidhi marka waxaanu rabnaa inaad bal anagu si walba waa yeelnayo, waa hadalnayo, waa fadhiisanay, wax walba waa samaynay, inaad bal na soo dhex gashaan. Fiiri, waa dacwo. Shalay waa dagaalamaa, waa dilaa, waa baabi'inaa, waa qalaa, waa yeelaa ma lahayno. Maanta meesha wuxuu la tegey Sheekh Shariif madaxuu dhiibtay, ama iga jara ama igu haya, fashil baan ku taagannahay, hanala soo dhex galo annaga iyo Xasan. Sheekh Shariif meeshaas wuxuu caddeeyey inay tabartiisu ay maanta ay dacwo marayso. Yay ku tashanayeen nimankan? Shariifay ku tashanayeen oo islahaayeen qoriga u horeeya Shariifa soo qaadanayo inta xanaaqo Xasan aadan. Shariif wuxuu aaday maanta dacwo inuu odayaashaas iyo cuqaashaas iyo saldanadahaas uu ku dacwo. Halkaasuu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka daba qaatay, ilaan balaayaba balaayay kicisahay. Ra-iisul wasaarihii haddii ra-iisul wasaare u jawaabay, madaxweynaha ayaa u jawaabaya. Xasan baa u jawaabay. Ul buu inta qaatay bahal dhabi ah buu dhinac walba jebiyey. In allaalaya intuu sheegay wuxuu ka dhigay waxaan waxba ka jirin. Xasan kulaha waxaan waa siyaasad minis saldanadihiinan waxaad meeshan u timaadeen waa inaad saldanad dhistaan, sooma? Siyaasiyiintu waa isqabsadaan. Waddamada horumaray, dhaqaalaha leh, tiknolojiyada leh ayaa siyaasadda gudaha isku qabsada oo murma oo firfirigtu ka dhex dhacdaa. Waana waxaanu xallin karno. Fiiriya, Shariif waa dacwooday, wuxuu yidhi hanala dhex galo, baasha waa kala taaganahay, ma kala joognaa, waxay noo maraysaa inaan gacmaha saarno, hanala kala qabto raggan. Xasan wuxuu yidhi waxaan waa wax iska ciisiya, dunida ka jira, caalamka ka jira, siyaasad wareegta, siyaasad toosta, waa la isqabsadaa, waa la wada buuqaa, cuqdad iyo calool xumana baashu ee malaha. Hal xabo oo dacwadiisii uu ka ansixiyey ama uu ku raacay ma jirto. Ulow inta u qaatay waa sumcaan ku dhahay, waa sumcaan meydkiisu ka tallaabsaday. Waayahay, hal nin baa inoo soo haray. Halka nin ee inoo soo haray wuxuu yahay ninkii 7 minute ahaa, Mr 7 Minute.
Waayahay, Master 7 Minute. Master 7 Minute waa kaas. Khayra madax sabuul, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaad moodaa inuu adduunyadii kusoo kordhintay, cirki inuu kusoo dhacay, toddobadii samo inay dhekadiisa ku dhacday. Waa ninka madaxweynihiisii isaga sharfay ee karaameeyey dhibaateeyey. Waa habeenkuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ishiisa ilmadu ka imaanaysa baa waxaan idhi, Khayrow iyo ninka la yidhaahdo Baahanow, waan idin sugayaa. Maanta wejiyadoodii waa kuwa upside down in loo garaacayo. Ninkaasi waa Khayro madax sabuul. Gacanta iyo wejigaa isku dhegi jiraan maqlayay, suulka iyo fartaa dabanka ku dhegay. Meel allaale iyo meel uu bahashaan kaga galgalan karo oo uu kaga bixi karaana ma jirto. Farxad buu isku dayey inuu muujiyo oo dadka ku soo dhoweeyo, maadaama ugaaskiisii la caleema saarayo. Odaygii waa kaa, wiilkii quruxda badnaa odageydeen adeer waa kaa, oday gaboobay oo Donald Trump la eg ayuu ekaaday maantoo keliya. Dhabarka iyo gacanta isku dhegay, soo ma aragtaan? Markaad cuqubo gasho, marka saan u taalaa cuqubo u qabaa. Haddaad maqasho cuqubo u qabaa, waa kuwan labadana cuqubo qabta. Ilaahay baa ku dhaartay, waa kaa ninkii Khayra ah. Ina diina cinda Allaahi Islam. Waar basheer gareeya Khayra, ma aragtaan caawa? Nebi aan u qoray, nebi anaa hadda u qoray. Sheer gareeya ninka Khayrow. Ariyaasaana ma u fool xumay? Donald Trump baa Soomaaliya ka soo baxay, waa yaabee. Wallahi waa khayr, waa khayro madax sabuul. Ninka aad arkaysaan yow fiirinaya mataqaanaa saacaddan? Wuxuu fiirinayaa oo saas u fiirinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo isu soo haanooday oo isdhundhukanaya oo isleefleefaya. Ayuu inta suu kor istaagay oo qof faraxsan iska dhigay, labadaba labada garab ka dharbaaxay. Ayuu markuu ka tego kursi ku fadhiistay oo labadoodii uu saa u fiirinaa. Labadaa nina walaalahaa buu fiirinaya. Disappointiga ku dhacay buu fiirinayaa. Wuxuu raacay buu garan laayahay. Wixii mucaaradka ahaa ee Badbaado Qaaran la dhihi jiray ayuu garan laayahay Xasan Cali Khayre. Fiiriya. Waayahay, sawiradan fiiri. Hal ninaa faraxsan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Durbaanka waxaa la yidhi, bahalka gurbaanka la yidhaha, gacalkaa ha kuu haayo ama garabkaaga ha kuugu jiro. Isagu marna ma khasaarsana kursiga ilaadeerkiisa ugu fadhiya. Waayahay, kanyaa ugu fadhiya, kan yaa berri la baxsanaya, kan berri yaa badbaadinaya. Hal qofuu kursi ugu jirtaa ma jirto. Odaygii Sheekh Shariif ah waad aragtaa si u ekaaday, in la dilay baad moodaa, la garaacay. Baahana waa kan ceeb iyo fashil buu dhex fadhiistay. Kanna wax allaaliya wuxuu sheegay cidi kama hoos qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuudaa bareeyey. Waa yahay, maxaad adigu filaysaa marka? Su-aashu waxay tahay, adiga hadda ifiirsanaya, maxaad ka filaysaa nimankan? These guys maxay yihiin today? Today they are nothing, absolutely nothing. Today they are zero. Wax allaale iyo waxay hayaan malaha. Gurigee ku dumay bay marayaan. Cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku duntay. Wax.
Allaaliyo wixii ay been sheegayeen oo ay kadab sheegayeen oo ay Ilaahay hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda ku sheegayeen oo been ahaa oo runaba maanta hortooda taala. Dictatorkii ay sheegayeen baa si toosa ugu soo degay. Cuqubadii ay Farmaajo ka galeen baa haysataa. Shacabkii Muqdisho ee lagu owrkacsan jireen adeer dee waa huleeleen, dhabarkay sii jeediyeen. Qabiil iyo qabqab mar baad nagu marteen, Xasan baadna noo doorteen oo qabriyada iyo qolalka naga soo qofay ayay taagan yihiin. Kaar dambe oo caawa la marsan karo magaalada Muqdisho ma jirto. Waa shakhsiyadaada, adiga shakhsiyadaada Xasan waad. Haddaad 10 wiil haysato, haddaad 20 wiil haysato, haddaad 100 haysato, adiga lee waaye Muqdisho, adiga lee Xasan kula dagaalami karay taagan tahay. Xalay waxaad arkayseen nimanka sidan ah iyaga oo tabeelle boorar ka soo dhigtay gabar yar oo bajaajley ahayd. Tii xitaa waa shaqo weyse, bulshadu waa ku kici weyse. Nabadda aad aragtaa maanta Muqdisho ka dhacday. Salaadiintii ummadda Soomaaliyeed meel ay dunida ka joogeen iyo Soomaaliya xamar isugu yimaadeen. 82 duub baa isu timid magaalada Muqdisho gudaheeda isu timid. Qof dambay u sheegi karaan Muqdisho nabad maaha ma jirto. Waa la berbereyey nimankan. Waxaan rabaa marka inaan adiga ku idhaahdo kuwani galbade eh ku kale Ilaahay ha sahlo. War cid kale oo Xasan xukunka ka qaata Ilaahay ha sahlo. Xasan waa soo hoyday, meelna uma socdo. Runta kuu sheegaa moogta. Tala waa wareertaa, tiir waa jabaa. Ya, tala waa wareertaa, tiir waa jabaa. Abgaal Ismaan wuxuu yidhaahdaa markaanoo kale wuxuu dhihi jiray ushaada nimaad ka qaadan karto aa loo dhiibtaa. Ushooda nimay ka qaadan karaan uma dhiibanin. Usha tusbaxa uu sheegayay baahane ee uu maanta lahaa ra'iisul wasaarow Xamsow iyo Xasanow tusbaxaan idinku soo wareejiyey nagu soo wareejiya, waxay taagan yihiin warkaale tusbaxa naga qaad adaa noo dhiibay. Allah hoogayo tanoo kalena ma u dambeysay. Bolonbolkan iyo hooggan ma dambeeyey. Nimankii xoogga weynaa ee qabqabta badnaa ee geela qalaayay ee balaayada sameeyhay Villa Soomaaliya la daadaynaa tiibisha laygu dilo 580 wiil aan wataa waa daadaa waa yeelaa intaa ka dhaca kidaa kidaa maanta waa isku soo dhamaatay. Waayahay marka aan haddaba bare kuu kordhin oo aan caqli kuu siyaadin oo aadan xikmad lahayn, maalin walba meeshii aad taagnaato shalay ninkan wuxuu wax ku helay aad maantana wax ku raadinayso waa dhibaato adduun. Kaarkaas Xasanaa marsaday, dib dambe Hawiye loo marsan maayo. Xal kalena ma hayaan Xasan xilka kaga qaataan. Xasanna xoog buu la soo taagan yahay caawa. Runtaa kuu sheegayaa moogta. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo saari kara intii Farmaajo loo soo qaatay iyo in ka badan in lasoo qaato, Villa Soomaaliya la aado, wadnihii aadi lahaa, raggii aadi lahaa, hubkii lagu aadi lahaa, dhaqaalihii lagu aadi lahaa aa layska rabaa. Raggii lagu tashaayey ee Badbaado Qaran, haddii Xasan dalka laga badbaadin lahaa iyo haddii Farmaajo laga badbaadiyeyba, Badbaado Qaran waa kuwa. Badbaado Qaran waa tan. Waay, waa Badbaado Qaran. Nimankii Badbaado Qaran ugu sarreeyey. Haku hawla duub badana macid madaxaas haya alaa yaaban dhakafaar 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 ka ku dhacay nimankii waa kuwa. Maxaa soo haray? Waxaan kuu sheegaa marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankan waa ka adkaaday, wallaahi wuu ka adkaaday, wabilaahi waa ka adkaaday.
Oo tallaahi waa ritay. Naxariis Ilaahay oo Xasan Ilaahay soo geliya basay ku badbaadaan, wax kaloo ku badbaadaan male. Maanta tabarna maleh, xoolana maleh, tolna maleh, dadna maleh, meel allaale iyo meelay haystaan malaha. Waa naftayda, nafsii nafsii inay gaartaan ka baqanaya. Jecliyaa jabkiina, jecliyaa jabkiina, alla jecliyaa jabkiina. Meeshaas inaad maanta taagnaataan oo aad sidaa wejiye xun u ahaataan oo wejiyadiinu soo uraan oo nacaladda idinku dhex jirta ay kor idinkaga soo baxdo, anigu waa rabay. Bartii baan maanta taaganahay. Shalay war ka daaya, war wadaadkaa miskiinkaa ka leexda, war ka leexda Farmaajo, war yay cuqubadiisu idinku dhici, war beenta aad ka sheegaysaan ka daaya. Waa diideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaq idinka gudaayo waa ogay, laakiin inuu malakamuudkiina uu Xasan ka dhigayo anigu ma ogeyn, anigu ma ogeyn, wallaahi ma ogeyn. Malakamuudkiinu inuu Xasan noqonayo waryaal hadda anigu maan ogeyn. Runta ka hadlaya, Ilaahay ka cabsanaya inuu Xasan saan idiin galayo wallaahi ma ogeyn. Ku qabatay qadar qadar Allah waa la qaataa. Caawa waxay taagan tahay marka labo idinkaa u doornay labo Xasan iyo idinka cid idinkala celinaysa oo idinkala dhex gelaysa oo idinkala hiilinaysa ma jirto. Xasan waa nin Hawiye ah, kuraasta ragga kula fadhiyaana waa Hawiye, waa Habargidir, waa Murusade, waa Duduble, waa cid walba, waa Abgaala. Xasan kuraasta kula fadhiya. Reer aad maanta inta soo bixisaan Xasanaan la dagaalamaynaa aad dhihi kartaan ma jirto. Xoolo aad ku dagaalantaan ma haysatiin, dhalinyaro idiin dagaalanta ma haysatiin, oo odayaashiinaan qarafaa dhugtaa dagaalami maysiin, ma dagaalamaysiin. Carar baa idiin soo baxaya. Xamar inaad ka tagtaan, meelaha inaad kasoo qaylqaylisaan ayaa idiin bannaan. Wax kaloo idiin furan jid kale haddaa isku daydaan, jid kale haddaa isku tagtaan. Caawa wejiyadiinu waa noocaan. Soo ma aragtaan wejiyadiina caawa? Soo cuqubo kama muuqato wejiyadiina? Soo nacalad idinkuma dhicin caawa? Soo ciqaab kuma jirtaan? Soo maydaan daalin? Inta meesha hadda aad joogtaan haddaad dhaaftaan, wuxuu dhihi jiray Sheekh Shariif, khad axmar, khad axmarkaas haddaad caawa dhaaftaan. Waxaan la hadlayaa Sheekh Shariif iyo saaxiibadiis. Khad axmaraa dhihi jirtay Sheekh Shariif, khad axmarkaa haddaad dhaafto ood Xasan u dhaaftaan, yaa weylag, waxaa idinku dhaca idinkaa isu qaba. Choicekiina waa inaa iska tagtaan meelaha Nairobi iyo Uganda iyo Jabuuti iyo meelaha kasoo qaylqaylay iska baxa. Tala ma haysaan? That means wax tala ah oo maanta la idin weydiinayo oo aad haysaan malaha. Saacadaas Xasan mucaaridkiisu waa kuwan. Sidaan Farmaajo ula taliyey ayaan idiinla taliyey. Farmaajose taladeedii waa qaatay, wuu dhegeystay, I know wuu dhegeystay, laakiin idinku taladeedii waa diideen. Taas waayaan caawa idinkugu qortumanayo. Meel caawa meelay ka xun tahay waa habeenkii uu Xasan Axmed Cali Cigaal yiri oo kale, cakuya hawl adduun badana ma cidla ciirsinaan fadhiya uu yiri. Wa cakuya hawl adduun badana ma cidla ciirsinaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways maquuduuda meeshuu ku yiri waa Axmed Cali. Goormay heestaas soo baxday mataqaanaa? Waagii waxay soo baxday Maxamed Siyaad Barre uu SSDF t buudka la kormarayay, Allahu naxariista, ayay soo baxday. Caawa heesta waa u shidanta.
Tii aan calmaday baa ciriiri ku jirta, iyaga gabadh yar baaba xabsi kaga jirtaba oo ay ka daba qaylinayaan. Tii aan calmaday baa ciriiri ku jirta buu yidhi Axmed Caliga. Gabar yar baa caawa iyaga xabsi kaga jirta oo ay xalay ka daba qaylinayeen, way lahaayeen ciriiri bay ku jirtaa, hala soo daayo, hala soo daayo. Heerkaasay maraya. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed Allah idin dhaafiyo. Intiinan ummadda Soomaaliyeed Allah idin dhaafiyo. Ilaahay meel daran ha idin geeyo. Galbataaye gabaadle ikusii galbada, galbataaye garaadle ikusii galbada, adeer galbada, galbada, hoyda nabaday waa idinkaga dhamaatay. Kaaga darana siyaasad dambe u Soomaaliya idinkaga dhimato waad banaysateen. Waa fashilantihiin.